Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka ee raadiyaha iyo telefishinka qaranka. Barnaamijkan waxaanu toddobaadkiiba ku eegnaa qodobka ugu xiisaha badan toddobaadka ama qodob u baahan in falanqeyn lagu sameeyo oo ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Toddobaadkan waxaan barnaamijka ku eegi doonaa dib u habeynta nidaamka shaqaalaha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa marti igu ah ugu horeyn agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, guddoomiyaha guddiga qaranka shaqaalaha rayidka ah, mudane Xasan Abshirow, iyo sidoo kale agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxiin Ciise Cadow, ahna mas-uul ka tirsan guddiga ururada shaqaalaha ee dowladda. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo. Soo dhawaada.
Waa dhowna.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan soo dhaweeyo bal guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee qaranka, mudane Xasan Abshirow. Sanadihii u dambeeyey dowladdu dadaal bay waday oo ku saabsan shaqaalaha iyo dib u habeyntooda, oo waxaa jiray nidaamyo badan oo la mariyey intii hadda 4tii sane ee ugu dambeysay oo dib loogu habeynayo habka shaqada iyo shaqaaleyntaba. Marka nidaamkaas socday maxaa ilaa hadda uu ka bedelay habkii shaqada ee shaqaalaha?
Bismi illaahi, aada iyo aad aad umahadsan tahay Cabdishakuur, adiga iyo telefishinka iyo howlwadeenada kaleba waa idin salaamaya. Jumca mubaarak. Runtii arrimaha shaqaalaha dib u habeyntoodu 3 sano oo lasoo dhaafayba howlo badan baa laga qabtay. Ugu horeyse dib u eegistii shuruucdii hore u jiray oo muxuu ahaa burburkii inta ka sokeeyey aan si fiican ay u shaqeynin, kii lagu shaqeynaya 2006dii ilaa hadda lagu shaqeeyo oo laftirkiisii hadda golaha shacabka hor yaallo. Nidaamka mushaar bixinta shaqaalaha rayidka waa iyagana shaqo aada u weyn laga qabtay, iyo habka iyo shaqogalka iyo xaadirintooda iyo markii loo fiiriyo iyo mar waqtiyadii kasii horreeyey intaas markii loo fiiriyayba wax badan baa laga qabtay. Markaa u fiiriso processka wuxuu ahaa in qofka shaqaalaha uu laga yaabo isagoon muxuu ahaa shaqadii ama goobtiisii aanan joogin ama laga warheynin ama wax badan laga qaban karin in mushaaraadka ama gacanta lagu soo qaado ama iyadoo la joogo in fayl dheer loo galo nidaamka mushaar bixinta oo kale, Daljirka Dahsoon ilaa bangiga dhexe ay dadku ay saftaan, kana sii horreysay in kaash ahaan gacanta inta loogu qaado hay-adaha gudahooda loogu qaybiyo. Marka dowladdu intaas waa ku guuleysatay, wax badan oo muuqdo maanta la taaban karana waa laga qabtay.
Waa mahadsan tahay. Dhinaca dib u habeynta sharciyada iyo shuruucda waxaa intiisa badan ay ka imaaneysa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo agaasimaha guud mudane Maxamed Cadde nagala joogo. Agaasim, soo dhawow. Bal dhinacan shuruucda iyo dib u habeyntooda maxaa tallaabaa loo qaaday?
Horta waa mahadsantihiin. Tan kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan oo Ramadaan wadac ayaan idin leeyahay. Markii la fiiriyo dhinaca siyaasadda ama shuruucda lagu dhaqaayo shaqaalaha, waxaa dib u habeyn lagu sameeyey sharciga shaqaalaha rayidka oo hadda aan ku dhaqanno oo 2006dii Baydhabo lagu aasaasay, lagu dhisay. Dib u habeena lagu sameeyey, baarlamaanka ayuu yaalaa, laba akhrin ayuu maray. Waxaan rajaynaynaa in mar dhow kaasna la ansixiyo Ilaahay idinkiisa. Waxaa kaloo aan wadnaa oo aan sameynay shuruucdii lagu dhaqi lahaa sharciga naftirkiisa, sharciga hoosaadkii lagu dhaqi lahaa, isagana gacantaan ku haynaa, insha Allahu mar dhow waa naga soo dhamaan doonaa. Waxaa kaloo la sameeyey oo la wadaa, isagana gacanta aan ku haynaa, sharcigii lagu dhaqi lahay qofka marka uu gaboobo ama shaqada heerka oo uu gaaro, da uu gaaro, ama aan dhahno benshinka la dhaho, laakiin annaga aan dhahayno abaal dhurta markuu gaaro. Waayo qofkii dhalinyara isagoo uu shaqada soo galay, mudduu shaqaynayey, muddada uu shaqaynayey wuxuu u baahan yahay inuu nasto kana faa'iido xooggiisii uu kusoo shaqeeyey waddanka uu soo shaqeeyey. Sharcigii lagu dhaqi lahayna insha Allah mar dhow asagana waxaan rajaynaynaa inuu Naga soo dhamaado asagana aan soo saarno, waaba gabagabo taagan yahay. Marka waxyaabo badan oo isbeddel ah ayay dowladda ka samaysay dhinaca shaqaalaha. Dadaalkaasna weli waa wadnaa, waana mahadsan.
Waa mahadsan tahay, agaasime Cabdiraxiin Ciise Adow. Ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda warfaafinta. Dhinaca shaqada shaqaalaha ee wasaaradaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta hadda aad iyo guddigaaba madax u tahay si guud oo aad ka tirsan tahay, haddana shaqadii iyo shaqaalaha hay-adaha dowladda maxay kula tahay in nidaamka dib u habeynta ama sharci ahaatee hadda gacanta ku hayso wasaaradda shaqada dhinaca siyaasadda hogaamineysa iyo guddigii madaxa banaanaa ee shaqaalaha rayidka, maxay shaqada ka bedeleen dib u habeynta la sameeyey ee sanadii lasoo dhaafay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed. Jimco wanaagsan. Waa salaama madaxdeena sharafta leh, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha guddiga shaqaalaha iyo Cabdishakuur, adiga iyo dhammaan daawadayaasha kala jooga dacallada adduunka. Sida ay u sheegeen madaxdeena, isbeddel badanaa lagu sameeyey shaqaalaha, haddii ay noqon laheeday sharciyadooda, haddii ay noqon laheeday xuquuqdooda, haddii ay noqon laheeday habka isla xisaabtanka. Isbeddelka ugu weyn oo ay sameysay marka waxay aheeday in la helay shaqaalo xuquuqdooda si saxa u qaata bil kasta iyo waqti kasta. Halkaasna waxaa ka dhalatay in ayagana bal lala xisaabtamo oo hay-ad kasta oo dowladda ka tirsan shaqaday u xil saarneeday in lagula xisaabtamo shaqaalahaas shaqadii ma qabtaan mase ma qabtaan. Waxaa aada loo oo adkeeyey oo isla xisaabtankaas ugu weynaay in loo sameeyo waxaa la yidhahda xaadirin joogto ah, maadaama marka hore madaxda dowladda ay dhahaysay dadkii maadaama xuquuqdooda aysan helaynin amba ay kasoo daahayso ama xoogaa yaroo dhimrin badan ahaa jirtay. Laakiin marka hadda xuquuqda qofka uu helayo, waxaa timiday hay-ad kasta in waaxdeeda shaqaalaha iyo xiriirka guud ee ururada shaqaalaha iyo guddiga shaqaalaha iyo wasaaradda shaqada iskaashanaya in la yidhi qof kastaba waajibaad ka saarnay inay si saxa u qabato, in lala xisaabtamo, in la sameeyo anshax marin waxaa la yidhahdo, in la sameeyo hay-aduhu ay sameeyaan abaalmarin waxa iyagu ay markaas ciddii wax fiican samaysa. Taas waxaa ka dhalata marka in shaqadii 3dii sano lasoo dhaafay iyo barka ku dhowaad in shaqadii shaqaalaha ay soo hagaageen, inay ogaadeen in dowladnimo ay jirto, in xuquuqda ay leeyihiin ay helayaan, in ayagana ay tahay in lala xisaabtamo. Taas marka waxay keentay shaqaalihii macnawiyaadkoodii maadaama uu kor maray inay ayaguna u diyaar garoobaan maskax ahaan iyo qalbi ahaan shaqadii u diyaar garoobaan. Marka xaqiiqatan 3daas sano bar ka hor mashaakil badanaa jira shaqaalaha. Adoo waxaa laga yaaba xafiiska jooga inuu qof shaqaalaha ku yimaado ku yirahdo xaqa 9 saac halkii cunugo aan lahaa ama ii joogay caanay ka go-een, meelanka kalena ma aqaano. Saad ugu dirta shaqa male qofkaas, saa hadduu baxayo oo shaxaad doonta saa u canaanata male, maxaa yeelay qof dhibaataysano adiga inaad wax dhiibtay noqonaysaa markaasoo adiga aad istira ka fikirto. Hadda laakiin alxamdulilah shaqaalaheennu meel fiicanay hadda joogaan xagga dakhliga iyo wax soo saarka iyo wax soo gelidda. Taasna waxay keentay shaqaalihii inay shaqadii niyad u yeeshaan, inay ku dhiiradaan, inay hore u dhaqaajiyaan, inay isbeddel sameeyaan, inay wax soo saar sameeyaan, in dadaal badan la geliyo wasaaraddeena gaar ahaan. Hadda runtii waxaan ognahay hadda iyadoo ay joogaan madaxda shaqaalaha wasaaradda iyo guddiga shaqaalaha, oon ognahay in xaalad caafimaad darro ay waddanka ka jirto oo shaqaalihii la fasaxay inta ugu badneed ama guryaha kasoo shaqeeya layidhi. Waxaad og tahay, Cabdishakuur, inaan shaqaalaheena maanta wasaaradda ka shaqeeya 40% hadda aan asisa rasmi u shaqeysa, 60%na waxaan dhahnay maadaama shaqaale dhimis ay sameeyeen wasaaradda shaqada iyo guddiga shaqaalaha. Naxariista waxaa ka mid ah hadda in shaqaalihii la fasaxay, in guddiga shaqaalaha ay soo saareen inaysan inaan la ganaaxi karin shaqaalaha hadda xataa maadaama xilli cudur lagu jiro. Marka shaqaaluhu waxay dareensan yihiin ayaguna inay xuquuqda helayaan, lalana xisaabtamaayo. Waxaa halkaas waxaa ku toosta marka shaqadii ku hagaagtay, macnawiyaadkii dowladda hagaagtay, tii shaqaalaha hagaagay, wax soo saarkii hagaagay. Waxaan ku soconnaa marka dadku inay fahmaan in dowladnimadu ay korayso.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Nidaamka lagu bixiyo mushaaraadka oo aan soo hadal qaaday horena guddoomiyuhu uu uga hadlay, nidaamka mushaaraadka hadda lagu bixiyo muxuu uga duwan yahay nidaamkii hore? Waxaan rabaa inaan ugu horreynsiiyo guddoomiyaha guddiga.
Nidaamka mushaar bixintu horta marxalado kala duwan uu soo maray. Yacni sida uun odayaashan hadda joogay inta maqlaysaba ay ka warqabaan, waxay ahayd in lacagaha cash ahaan loo soo qaado, agaasimaha markaas jooga ama xisaabiyaha maalintaa jooga inuu soo qaado, wasaaraddii keeno. Waxyaaba markaasi qarar qaarkood aan qurux badnayn ay meesha ay ka dhacaan, ay soo jiitanto ayaa lasoo maray. Waxaa kaloo lasoo maray iyadoo oo mararka qaarkood amnigu aada halis u yahay in fayl dheer loo galo oo laga yaabo in 20 beri ama bil ama bilo ay socdaan oo bangiga dhexe fayl loogu jiro. Runtii arrintaas Ilaahay fadligiis waa lagu guuleystay. Mushaaraadka maanta qof walbaa qaabkan electronic ah akoonka qofka ama mobilkiisa uu kala soconaya ayuu ku qaadanaya. Kolleyba idinkuna waa markhaati ka kici doontaane, maanta oo hadda bisha ay tahay muxuu ahaa 22, waxaan malaynaya in bishii 20-keediiba mushaar qof walbaa uu usoo dhacay, uu leeyahay fayl meel loo galayaan aanan lahayn, qof kale oo ka muxuu ahaa wax ka dabamarin karta ama aanan lahayn. Marka dowladda dhinacaas markii loo fiiriyo 100% aad baa loogu guuleystay. Qof laga saari karo ama wixiisi ku weyn karo nidaam guud oo ama nidaamka hadda agaasim Cabdiraxmaan sharxaayo wixii ku yimaado wax ku waayo waa goonide, laakiin aanay jirin. Marka intaasoo dhan juhdiya markaad aragto, aas-aasiga dowladnimada ayaa waxay ku tusaysaa in dowladdu ay shaqaalihii ay qorshaysay sanad walba oo dhashaa mushaarka ay siiso inay ka dhabayso oo ay siiso. Kabacdina qof walba lagula xisaabtamo wixii markaa loo qoondeeyey. Ilaa haddana shaqaaluhu xuquuqaadkii iyagu lahaayeen na waa dowladdu way sugtay. Wakti munaasib ah, waktigii loogu talagalay inay ka hortamarto maahana kamana dib dhacin. Marka dhinacaas weli waaweyn oo muuqda ayay dowladdu ka gaartay. Waana waxaana la isla habkan casri ahoo SFMSka ama payrollka lagu maamulo oo hay-addu iyadoo meesheeda joogtaa mushaaraadka waxaa la soo geliyaa, halkaasay maraan, bangiga dhexay maraan, xisaabaadkay maraan, saasay akoonada tooska ay ugu dhacaan. Mana ahan wax hadda manual ahoo oo ama gacan oo hadda waa in lagu guuray. Marka dhinacaas aad baa guul weyn loo gaaray dowladda.
Way dhinaca siyaasadda ama nidaamkaas inuu isbedelo dowladda hadda sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga, bishan iyo bishii lasoo dhaafay iyo bishii ka horreysay intuba xaalada ay jireen oo adduunya dhaqaale ahaan adduunyada oo dhan saameeyey, haddana shaqaalaha waqtigooday ku qaadanayeen. Bishaanna waqtigoodii ayaa laga soo hormariyey ciidda ka hor oo waa usoo dhacday maalinkii shalay ahayd. Marka nidaamkaas iyo xaaladdan lagu jiro ahmiyad intee leeg ayay shaqaalaha dowladdu siinaysa? Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo agaasimaha.
Waa mahadsan tahay, Cabdi. Marka ugu horeyso, dowladda waxay ku dadaashay xuquuqda shaqaalaha in meel la saaro oo xuquuqdeeda qofka shaqaalaha xuquuqdiisa ay ahaato mid la hubo, isagana waajib saaran yahay inuu shaqeeyo. Dowladdan hadda jirta maalinkii ay timid laga bilaabo ilaa ay maantadan aan joogno, mishaaraadka waxay ku baxayeen bisha 25-keeda ilaa 28-keeda, bilna ma baaqanin. Laakiin waxaa dhici jirtay dowladihii ka horreeyey in bilaha qaar la waayo ama 3 bilood, 4 bilood kabacdi la bixiyo bil. Laakiin intii dowladdan timid waxaa dowladda ay ku guuleysatay in shaqaalaha xuquuqdooda meel la saaray oo la hubo. Waxaa kaloo la diyaariyey bishaan, maadaama ay Ramadaan ahayd, dadkao dhanna ay saaxiibul ciyaal u badan yihiin, in ay ma aragtay ilmahooda la ciidaan dadka ciidayo si aanay ugu dhicin ciid la-aan. Macnaha dadaalka dheeriga ah oo dowladda ay muujisay macal reerihii shaqaalihii ka fikirtay.
Waa garta. Marka waktigan lagu jiro oo xaaladahaasna ay jiraan in shaqaalaha mushaaraadkooda waxooda laga fakaro, haddana si guud dhaqaalihi adduunka oo saameyn ku leeyahay, Sidee macno ugu sameyneysaa shaqaalaha rayidka ee dowladda? Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Agaasime Cabdiraxiim.
Aad u mahadsantahay Cabdishakuur, madaxdeedana waa mahadsan yihiin. Wallaahi xaqiiqatan waxaan ognahay dowladda Soomaaliya xilliga hadda la joogo garoonku waa xiran yahay, dakhligaa kasoo xiran jiray oo miisaaniyadda dowladda iyo dhaqaalaha dowladda lagu qabo. Laba, waxaan ognahay xanuunada jira darteed waxaa la sameeyey canshuur dhaaf. Bariiska iyo timirtoo kale 100% la dhaafay canshuurtooda, macnaa canshuur lagama qaado. Meesha burka iyo saliidda 50% la dhaafay, oo macnaheedu yahay airportkana waa xiran yahay, dekadiina waxay ugu muhiimsanaayo daruuriga ahay. Bariis waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed maanta siday u isticmaalaan. Timirta xilliga Ramadaanka lagu jira iyaduna ahayd daruuriya ahayd, qof kasta maqribkii markii un afarka la gaaro timira loo keenayo, nin kastaba inta uun ay ula eg tahay. Burkii iyo saliiddina waxaan ognahay in dadkan bariiska waxa lagu karsado, bur burkii wax laga samaysanayo, waxaasoo dhan waxay ahayn. Marka ayadoo intaas ay jirto ayaa waxaa dhacday in dowladdu ay noqotay waalid fiican. Waalidka fiican waxa ugu badan oo Ramadaanka ka fikira waxaa waaye see ilmaha ciid ugu heliya, inuu deen raadiyo, inuu shaxaad raadiyo, inuu dibadda wacyo, inuu qof raadiyo oo waalidku sameeyaa, soo maahan? Dowladdu marka waxay noqotay waalid baari ah oo ka fikirtay shaqaalihii dowladda, maadaama duruuf ay jirto oo dibadaha lacagii kasoo xeroon jirana ay dhaqaale xumo ay jirto, ee dadka dibadda jooga ay xeraysan yihiin intooda ugu badan, shaqooyinka ay istaagsan yihiin, caawinaadii dibadda laga heli jiray ay dhantaalantay ama hoos ay u dhacday. Waxaan uga mahad celinaynaa, anoo ka hadlaya magaca shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqaalaha dowladda, naxariista ballaaran oo ay dowladdu samaysay. Oon ognahay hoos u dhaca ku yimida dakhligii dowladda intuu la egyahay, haddana ay tidhi war ilmaha shaqaalaha dowladda ha ciidaano, oo ilmaha ganacsatada iyo ilmaha shaqaalaha kaloo rayidka, shaqaalaha kale oo Soomaaliyeed oo kambaniyada u shaqeeya iyo dadka kaleetooda uun iska noolo oo noloshooda raadsada yay ka hoos marin. Inay maanta dhaheen dowladdu, waxaan anaga u fahamsannahay dowlad inay tahay hooyo iyo aabbo naxariis badan oo ilmihii shaqaalaha ka fikiray usoo jeeda. Taas waxaan ula jeedaa markii koowaad oo ay shaqaaluhu mahad celinayaan ama ay abaalka dowladda ay qirayaan ma ahan. Sida hadda ay madaxdu sheegtay, 41 bilood oo lasoo dhaafo oo ka bilaabanaya January 2017, oo bishii 41aad hadda ku jirnaa, bisha shanaad sanadka 2020, shaqaalaha dowladda sida agaasimuhu sheegay iyo guddoomiyaha bil kasta mushaarkooda helayeen. Macnaheedu waxaa waaye, maalan heerarka waa yaqaanin madaxdeenu, qof kasta darajada uu ku shaqaalaysan yahay lacagteeda uu helayo. Masalan waxaa laga yaabaa dadka shaqaalaha dowladda qaybta ugu lacag yar iyo qaybta ugu sarreeya, macnaha qof kasta wuxuu heliyey 41 bilood oo xiriir ah oo bil kasta helaya. Taas waxaan ogaanay annaga oo aan baaritaan ku samaynay in dadka ugu badan oo bangiyada ganacsiga ay deynta siiyaan shaqaalaha dowladda waayo. Sababta loo siiya waxaa waaye, sida hadda uu guddoomiyuhu sheegay, qof kasta akoonay ku leedahay bangi oo bangiyada ka mid ah ee ganacsiga, lacagtiisa bil kasta usoo dhacdaa. Qofka shaqaalaha waa tegaya, wuxuu leeyahay baabuuraan rabaa, haye, bil kasta ana mushaarkeyga waxaa waaye waa intaas, haye, intaanan horumarina ama waa la macaamila, xataa horumariska waa laga dhaafaa. Waxaas wuxuu helaa marka qofku in la yihahdo bisha waxaa lagaa jara intaas. Aroosaan rabaa, haye, waxaan rabaa jiifkii iyo alaabtii iyo wixii meeqa waa intaas, soo qiimaysa kambaniga ugadaysa, shirkadda ugadayso, lacagtaa laga jaranaa boqolkiiba intaas. Macnaha waxayna siisay dowladdu in kalsooni ay nagu aamini karaan ganacsatadu ayna siiso, oo ah inaan bil kasta mushaar helin. Qofka haddii la ogyahay bil kasta inuu mushaarkiisa soo dhacayo, waa lala macaamila. Waxaa la leeyahay war ninkan 41 bilooday hadda marayaan, 3 sano iyo barku dhawaada, maalin bil kastana waa la helaye, ninkan diin hala siiyaa leeyahay. Waa arooseen shaqaalihii, baabuuray qaateen yar yar oo ay ku socdaan, qaar business ku samaystay oo maalgashi ku samaystay. Aniga hadda waxda shaqaalahan ka tirsanahay wasaaradda, labadii bilood bishii warqadaan u qoraa shaqaalaha oo ay leeyihiin kambaniyada ay leeyihiin soo cadday inaad ka tirsan tahay wasaaraddaas. Akoon ku leeyahay Dahabshiil, Salaama Banki, Amal, meel kale. Waxaa la leeyahay warqadda waxaa shaqaalaha ka keenso. Waxaan dhahaa marka ninkan shaqaalo waaye, lacagtii darajadiisa saas waaye, bishii intaasoo qaataa, fadlan wax la qabta. Inta aroosta waa og tahay, inta oo baabuur ka soo qaadatay, waxaasoo dhan. Marka waxaa waaye waxaan uga mahad celinaynaa shaqaalaha Soomaalida, waxay uga mahad celinayaan shaqaalaha dowladda, waxay uga mahad celinayaan dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda oo madaxda ka yahay runtii Ra-iisul Wasaare Khayre iyo siyaasadda iyo nidaamka wanaagsano ay nagu hageen wasaaradda shaqada iyo guddiga shaqada rayidka. Haddiisan madaxdeena noo doodi lahayn oo sharciyada noo hagaaji lahayn oo aysan nidaamka noo toosin lahayn, oo ogtahay inta tirkoobo la maray, inta shaqaalaha sida loo hubiyey, sida control loogu sameeyey, sida loo marsiiyey intaasoo mar hubin, waxaasoo dhan waxaa sameeyey guddiga iyo wasaaradda, oo macnaheed uu yahay curadkeena waalidkii weynaa waa dowladda, laakiin dadkii na dhaqaalihaya oo na dhaqaaya waxay noqdeen. Waa mahadsantahay.
Waa maasanta agaasime. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha guddiga. Guddoomiye, marka meeshan ay joogto shaqaalihii xuquuqdoodii la ilaaliyey, waxaa ka dhalanaya waajibaadka in la ilaaliyo. Marka kolba guddigii shaqaalaha rayidka dacwooyinkii iyo wixii ugu dambeeyey marka go-aan laga qaadanayo qof shaqaale ah waa u tagaan, oo ama ha ahaato xaquuq dhimis oo qofka in bishii laga yaabo in waqti kamid a soo xaadiro lacagta laga jaro, ama in shaqadii uu soo xaadir waayo, dacwooyin la xiriira. Marka sidee u ilaalisaan in yani dacwadahaasi salkooda iyo siday ay kusoo baxeen iyo siday ku yimaadeen, yani mas-uuliyiin intee la eg ayaa guddiga ka saaran ilaalinta qofkaas xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa?
Aad aad umahadsantaha Abdishakuur. Horta arrinta sugitaanka xuquuqda shaqaalaha iyo cabashada laga qabo ama ka imaan karto marka qofku goobta uu ka howlgalayo, waxyaabo badan baa loo raaca. Waxaana base u ah sharciga shaqaalaha lagu noqo ayaa base u ah. Goobta waxaa ka dhisan hay-ad walba oo dowladeed guddiyo laba heer kala ah, oo ah guddigii dalacaadii iyo anshaxa wasaaradda oo agaasimaha guud uu guddoomiye u yahay, guddi kale oo goob shaqo, goobta shaqada iyo shaqaalaha hoose iyo arrimahooda la socda, iyo madaxdii maamulka wasaaradda waa uu kasii sarreeya. Intaas ayaa horta meesha ka howlgasha. Nidaamka loo sameeyey marka qof walba meeluu ku qoran yahay, shaqa laga rabaa inuu soo xaadiro, inuu jiro oo qofkaasi meesha ku jiro, heshiiskii dowladda uu la galay oo hay'addaasi saacaddaas 8 saacadood ah ama waktiga shiftiga la siiyey ama loo gooyey inuu ka soo baxo. Marka iyo qalabka lagu xaadiriyo oo aad ka warqabtaan in wasaaradaha intooda badan ay yaalaan oo ah faraha qofku markuu soo galayay intaba. Intaas markii loo fiiriyo, bil walba intaysan gaarin 15-ka ayaa warbixin joogto ah ayay soo gudbiyaan dhammaan shaqaalaha ee hay-ad walba. Warbixintaasaa la hubiyaa, waxaa la ogaanayaa marka cidda bishaasi u bislaatay inay xuquuqdeeda hesho, inaysan helin. 15-ka ayaa u ah muxuu ahaa bartamaha oo ah 15-ka maalin ugu horeeya ayaa lagu qiyaas qaadanaya qofkan inuu yimid inuusan imaan. Maalinta 16, 17 liisaskaa la haya. Waxaa la ogaanaya marka qofkii aanan soo xaadirin oo halkaasaan imaanin, waxaa ka ratimaya marka in tallaabooyinka sharcigu tilmaamaya la raaco, qofkii in la canaanto, in la ganaaxo, in mushaar laga joojiyo, in tallaabooyin ka waaweyn in la intaasoo dhan ayaa imaanaya. Haddii ay dhacdo in uu qofkaas ama bini aadan qalad waa dhici karaa uu siyaabo kala duwan, marka intaa iyadoo la maray haddana uu qofki qof shaqo ku maqnaa ama howlo kale loo diray ama siyaabo kale ku yimid, xaq uu leeyahay inuu soo dacwoodo, uu yidhahdo aniga waan joogay, maana maqnayn, caddaymahooduna waa kaasa. Marka guddi baa qaabilsan oo guddiga qaranka shaqaalaha rayid ka tirsan oo guddiga baarista iyo kormeerka anshaxa iyo waxaas dhan ku shaqo leh, ayagaa soo baara oo soo caddeeyaan, hay-addii ay isku soo raacaan, kabacdina tallaabada marka halkaa kasoo baxdaa lagu dhaqaaqa. Marka halkaasaa loo maraa.
Waaya, dhinaca siyaasaddaan rabaa inaan aado ee wasaaradda shaqada. Haddii dowladdu ay maareysay shaqaalihii ku jiray liiska dowlad la diiwaan geliyey dowladda 4-tii sane ama 3-dii sane barkii lasoo dhaafay, haddana weli ma jirin shaqaale cusub oo la qaatay. Marka dhinaca wasaaradda shaqada wax qorshaha ma jira aan diyaariseen in dowladda ama shaqaale kale ku qaadato? Waxaa kaloo jiro shaqaale ku meel gaar ah oo wasaaradaha la shaqeeyo. Marka waxaasoo dhan maxaa qorshaha oo laga diyaariyey si shaqaalahan hadda waa maareysan yihiin shaqaalaha kale ama dhalinyarada kale Soomaaliyeed, Soomaaliya maadaama 70% dhalinyarada fursad loo siiyo?
Waa mahadsan tahay. Arrimaha shaqaalaha markii laga hadlayo, horta waddankeenna shaqaalaynta waxay soo martay marxalado kala duwan. Marxaladii koowaad waxay ahayd markii Baydhabo la joogay oo 2004-tii dowladdii lasoo dhisay, dadkii la shaqaaleynayay.
Markay soo galeen intii markaas shaqaalo noqotay, waxaa la soo galay, waxaa loo soo guuray Xamar. Xamar markii loo soo guuray, waxaa isbedelay shaqadii la geli lahay. Waxaa ciriiri galay in qof shaqaale loo qoro cabsi darteed. Waa laga soo gudbay, waxaa la soo galay heer ka fiican kaas oo dadkii ay shaqadii dowladda raadinayaan. Markii laga soo baxay, waxay gaartay shaqo dowlaan rabaa, oo hadda heerka aan marayno oo laleeyahay qofka shaqaalaha dowladda ka tirsan mishaarkiisiyaa meel saaran, wixiisi waa hubaa, bil walbo lacagtiisii helaa. Horta marxaladahanay soo mareen dowladda. Marka dowladda adiga sida aad ka warqabtaan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka warqabto, dhaqaalaheeda wuu kooban yahay. Mar walba horta waxay ku xiran tahay habka shaqada loo qoraayo, baahida markaas jirta iyo dhaqaalaha loo hayo. Marka waxaan anigana aan aaminsanahay in dowladda ay go-aan ka soo saari doonto in shaqaale horle la qaato oo shaqaalaha dowladda kusoo biiraan. Laakiin shaqaalaha dowladda keliya maahane, wasaaradda waxay kaloo ka mas-uul tahay shaqaalaha gaarka loo leeyahay ama kambaniyada ama shirkadaha ayay mas-uul ka tahay. Dadka ugu badan ee hadda shaqeeya horta waxay u shaqeeyaan shirkadahay u shaqeeyaan. Waddanka horumaruu sameynaya, maalinba maalinta ka dambeysa hore u socdaa. Coronaviruskan hadda, cudurkan hadda yimid, hakad ayuu wax badan geliyey, laakiin waxaan rajaynaynaa in mustaqbalka dowladda ay soo saarto waxyaabo badan oo shaqaalo oo la qaadan doono haddii la yidhaahdo, laguna maareyn doono shaqa bixinta.
Waa gartay.
Haddaan rabo aan wax yar rabo inaan isdhihi lahaa ku daro arrintan shaqaale cusub dowladdu waxay u qaadan weysay iyo qorshaheedaan rabo wax yar inaan agaasimaha raaciyo. Mar haddii shaqaale laga hadlayo, waxaa laga hadlaya waxa waa dakhli. Dowladdana saa la socoto waxay wadaa hagaajin iyo dib u habeyn qorshihii dakhliga kordhinta dowladda ayaa lagu jiraa, iyadoo ay barbar socoto in shuruucdii agaasimaha guud hadda uu ka sheekeynayana shaqaalihii shuruucdoodiina la hagaajiyo, nidaamkoodii la hagaajiyo, intii horey u joogtay laga shaqaysiiyo, la tayeeyo, muxuu ahaa system laga mid walba midka kale wuxuu qabanaya iyo kan kale la ogyahay la diyaariyo. Dan dakhliga dowladda markii uu laysku ama kor loo soo qaado, waxaa saamaxaya marka ama dowladda awood u yeelanaysaa inay shaqaale intaan maahan in ka badan inay markaas ay qaadato. Marka labadaasaa la isku ayaa dowladdu ay qorshaheedu la isku barbaroodaa. Marka taa markii la helo ayaa waxay imaanaysa marka seebaa loo kala u kala mudan yihiin, hay'aduhu seebay u kala leeyihiin, intee bay ku badan yihiin oo intee bay ku yar yihiin. Marka intaasoo dhan ayaa qorshaheedu u socda. Marka waa qorshe ayadana gacanta lagu hayo.
Way liiska shaqaalaha rayidka ah marka laga tago, waxaa jira shaqaale ku meel gaara oo wasaaradaha u shaqeeyo. Marka shaqaalahaasi wasaaradduna waa joogtahay, maxaa guddigu ma ka fikeray? Qorshe ma loo diyaariyey? Wasaaraddu qorshe ma u diyaarisay? Waa weydiin doonaa, laakiin guddigu shaqaalaha iyaga ah ee shaqeynayo ee laga yaabo shaqo ka badan shaqaalaha rayidka ah shaqaday qabanayaan inay qabtaan, wax ma loo maxaa loogu talagalay?
Shaqaalaha ku-meel gaarka ah horta waa shaqaalo aada laftirkooda u badan goobaha shaqada jooga, waana habdhaqan oo horeyba u ahaan jiray sida shaqaalaha kuwa joogtada ah wadaday soo mareen ay ayaguna ay joogaan. Macnaheedu saas waa. Qof walba weytin uu soo gelayo, weytinka intuu ku jiro saasuu kan kale ama fursadda markuu helo ayuu ku imaanaya. Marka liisaska intooda badan waa la hayaa, inta xuquuqaadka alaqal la yar waxay helaan intooda badan waa la hayaa. Marka qorshaheeda wasaaradda ayaa nagu hogaaminaysa oo lagu wadaa in laftirkooda liisaskiiyo sugan in systemka lagu shubo oo la ogaado horta yaa joogo yaan joogin, intay bay la egyihiin, maxay bay qaataan, yaana waxba qaadan. Intaas qorshaheedu waa horeyna waa loo tirikoobay oo laba jeer oo kore horaa loo tirikoobay. Haddana kii liiskii ugu dambeeyaan filayaa in hadda wasaaraddu ay gacanta ku hayso. Annagana de waa lagala shaqaynayay, laakiin guddigu ma diiwaangelin, waayo guddiga liiskii soo gaaraa Xuquuqaad intaa ka dheeraad ba ka rakibmaya hadduu guddigu uu diiwaangeliyo. Marka ilaa iyo dhaqaalahoodii iyo xuquuqaadka ay lahaayeen iyo baahida iyagu ay leeyihiin ay laga sugayana guddigu ma diiwaangeliyo. Marka inta ka horeysa laakiin waa shaqooyinka kale loo idmadayna way qabanayaan. Inta joogtaa waxay yihiin iyo meelahay ka howlgalayaana de waa laga warhayaa.
Waaya.
Waxyaraan ku darsada midaas. Sida guddoomiyaha uu sheegay, hab maamuuskii iyo nidaamkii oo shaqaalaha ku meel gaarka ah ayuu dul maray. Wasaaradda, wasiirka wasaaradda muddo hadda laga joogo 3 toddobaad wuxuu soo saaray bayaan uu ku leeyahay shaqaalaha kumeel gaarka ee hay'ad walba ee dowladda ka tirsan u jooga liiskeeda ha soo gudbiyaan iyo qof walbaa jagada uu ka hayo. Marka taas waxay sugi doontaa marka ugu horeyso wasaarad walba ama hay'ad walba shaqaalaha kumeel gaarka ah u jooga mushaaraadka ay qaataan, meelaha ay ka qaataan, iyo nidaamka hadhow toole haddii ay dhacdo in dowladda ama wasaaradda shaqada ay ka soo saarto siyaasad dadkaas lagu shaqaalayn karo, in macnaha meeshaas ay ka soo baxdo iyadoo la og yahayna ay meesha ka habaysnaadaan. Intaasaan ku dari lahaa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inkastoo shaqaalaha hadda 3dii sane iyo barkii lasoo dhaafay mishaaraadkooda si joogta ay u qaadanayeen, haddana waxaa jiray waktigaa ka hor ama dowladdii hore deymo shaqaalaha looga tegay oo ay lahaayeen. Baarlamaanka oo kale lacagihii lahaa budgetka miisaaniyadda dowladda lagu soo daray. Marka hay'adihiinii shaqaalaha waa joogtaan, wasaaraddii shaqada waa joogtaa, guddigii shaqaalaha rayidka wuu joogaa, agaasim Cabdiraxiin ururadii shaqaalaha ayuu nagala joogaa. Marka maxaa idinka uga shaqeyn weyseen in si lamid ah shaqaalaha rayidka ah deymaha hore ay u lahaayeen ay u helaan oo la siiyo shaqaalihii waktigaa joogay? Waxaan rabaa inaan ka bilaabo guddiga shaqaalaha rayidka, gudoomiyahooda.
Aada iyo aad u mahadsan tahay. Macnaheedu deemihii horey shaqaalaha mushaaraadkooda ugu maqnaayo miisaaniyad lahaa ma xisaabana macnaheedu maaha. Mushaaraadka un shaqaalaha ay lahaayeen way xisaaban yihiin. Sida mudnaan ay u kala leeyihiin oo loo kala bixinayana dee wasaaradda maaliyadda dowladdu priority-ga ayada ayaa sameyso. Dee hay'adaha shaqaaluhu ma gooyaan, shaqaaluhuna ma gooyaan. Laakiin inta shaqaalaha oo qof walba maalintii xilligaa uu shaqaynayay deynta ka maqan iyo siday yihiin cid walba waa la ogyahay. Horeyna aniga guddiga waxaan ku jiray oo ka shaqaynayay muddada la xisaabinaya oo sii horreysay oo dowladdu ay bilowdayba bilowgii 2017-dii ayaa waxaasoo dhan la xisaabiyey oo shaqaalo walba oo inta ka maqan iyo qof walba maalintii uu shaqaynayay iyo miisaaniyadda xilliga loo ansixiyey siday ahayd ay u xisaaban yihiin. Oo baarlamaanka hadda ayaa ugu horeyso ayagaba dee 2017 ilaa hadda maanta waa 2020 hadday bilaabatay macnaheedu. Marka qorshaheedu waa socda. Shaqaalaha mushaaraadkoodana oo ka maqanaayena dowladdu siday u kala duruufahan hadda kolley bansaan qiyaasayno aan aada islahayn waxay ahayd sanadkan in la bixiyo. Laakiin wadankii adduunkii oo dhan ba marxalad tii aan ahayn ayaa la galay. Baarlamaankana waa kaga duwan yahay shaqaalaha markii loo fiiriyo. Shaqaalaha waa shaqaale joogto ah oo hay'adihii dowladda u shaqeeya, laakiin baarlamaanka waxaa laga yaabaa intaasoo teeram baarlamaan dad xildhibaanaha waqtiyadooda dhammaadeen in weli muxuu ahaa mushaaraad ay ka maqan yihiin, qofna weli shaqeynaya, qofna aan shaqeynayn. Laakiin shaqaaluhu welina waa shaqeynayaan, xuquuqaadkoodini muxuu ahaa way qoran yihiin. Waana la qorsheeyey in marka qaabka u kala mudan yihiinoo ama ay u suuragelayso loo kala bixina dowladda ayaa loogu fadhiya, iyadoo de wasaaradda maaliyadda iyo madaxda inteeda kale ay laga warsugayo. Marka mid la ogeyn ma aha macnaheedu.
Way siyaasadda ka war arrintaa ku saabsan in shaqaalaha deymahoodii wasaaradda shaqada in dabagal lagu sameeyo, loo ololeeyo inay dib u helaan, sida laga yaabo in xubnihii baarlamaanka ee hore, xubnaha baarlamaanka hadda jooga ay ugu ololeynayeen in qaarkii ka baxay oo laga yaabo xubno badan inay dowladdii hore markii isbeddel ku dhacay inaanay baarlamaanka soo gelin, ay ugu ololeynayeen in xaqii ama miisaaniyaddii hore wixii deymaha ay ku lahayn in la siiyo.
Wallaahi horta faahfaahinteeda buuxda guddoomiyaha bixiyey. Guddoomiyaha guddiga si hoose ayuu shaqaalaha arrimahooda maalinlaha ayuu ula socday.
Wasaaradda shaqada arrimahaas oo habkii loo bixin lahaa iyo sida loo bixinayay wasaaradda waxba kama dhihi karto. Xaaladda lagu jiro oo hadda aan galnayna lama dhihi karo maalin heblaaya la bixinaa ama lama bixinayo ama waa la bixinaa, midna ma dhihi karto. Marka kolley dowladda dadaalka dheeriga ah ay samaysay in shaqaalihii u shaqaynayeen mushaar helaan, dadkii hore ee wax ku lahaa dowladihii ka horreeyey maamulkan hadda jira ayagana sidoodii siday wax u heli lahaayeen, maadaama la bilaabay oo baarlamaanadii qaarkood la siiyey, ayaa waxaan u malaynaya ayadana mustaqbalka rajo fiican in laga qabo in lacagahaas haddii waddanka iska hagaago, ilahay idinkiisa cudurkan iyo dhibaatadan ilahay dadka ka qaado, inay kolley uun wax heli doonaan ay ila tahay.
Way agaasi Cabdiraxiin rabaa inaan soo dhaweeyo. Waxaa laga yaaba wasaaraddu dhinacii siyaasadda fadhisaa, guddigu waa arrintii shaqaalaha, laakiin maadaama urur aad samayseen oo shaqaalaha hay-adaha dowladdu ay ka kooban yihiin, idinka ololama samayseen loogu doodayo shaqaalihii deymaha ka maqnaa in la helo?
Aada umahadsantahay Cabdishakuur. Kolley horta guddoomiyaha iyo agaasimaha ka hadlay, annaga ururkan xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda runtii wacyigelin badanaan sameynay kamid tahay in shaqaalahaas bal xuquuqdooda ay dib u helaan oo aan kala hadalnay hay-adaha ay qusayso. Taasna waxaan isleeyahay kolley miisaaniyadna u baahan tahay sida uu sheegayey guddoomiyaha, farsamo iyo qaabeynna waxay uga baahan tahay wasaaradda maaliyadda. Dabcan ogolaashadii iyo amarsiintiina madaxda ay uga baahan tahay. Siday sheegeenna farsamo ahaan waa loo diyaariyey oo inta guddoomiyaha wuxuu noo sheegay inuu guddi ka tirsanay sida ay inta bilowday ay aheeday iyo sida ay kala yihiin iyo nidaamka waa noo diyaarsan yahay. Marka taas waxaa waaye runtii kaalin weyn shaqooyin badan oo aan qabanay kamid tahay. Waxyaabaha kaleetoodo aadka aan u abaabul annaga waxaa kamid ah oo aan xoogga saarnay waayihii ugu dambeeyey. Banoonigu hadda wuxuu soo jiraa dhinaca shaqaalaha, dhinaca shaqaalaha banoonigu soo jiriyaa 3dan sano ee markaan. Waxyaabaha aan sameyn waxaa kamid ah kulamaan qabanay. Waxaan leenahay agaasimayaasha shaqaalaha oo hay-adaha dowladda o dhan ka koobana anaga oo ku midaysan xiriirka guud oo ururada shaqaalaha dowladda oo xogeeyaa leh qaybta warfaafintan anigu joogaa. Waxaan sameynay in shaqaalaha dowladda lagu sameeyo wacyigelin. Waxaan dardaaran siinaa oon la hadalnaa madaxda hay-adaha dowladda, gaar ahaan qaybta maamulka, waa agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha maamulka iyo agaasimayaasha shaqaalaha, inay marka hore horta ay u sameeyaan shaqaalahooda cadaalad ay u sameeyaan oo ay nidaam fiican ku hagaan oo ay ku hogaamiyaan. Waxyaabaha kaloon kala hadalna waxaa ka mid ah in shaqaalaha dowladda loo sameeyo shaqo. Hay-adaha qaarkood waxaa la yidhahdaa, waa ogyihiin wasaaradda shaqada iyo guddiga, hay-adaha qaarkood shaqaalihii waa joogaan, mushaaray qaataan, waxaa laga yaabaa in shaqooyin ay qabtaan oo ficliyahu inaysan hay-adaha qaar ay yar tahay. In macnaha marka shaqaalaha in la adeejiyo, in shaqa loo diro. Aadan ugu mahad celinaya guddiga shaqaalaha rayidka ah iyo wasaaraddaba. Maalmo dhaweeta waxa ay aada loo tirakoobayay shaqaalaha qof kastaba meeshuu kasoo baxayay, takhasuskiisa, takhasusaadka qof kasta uu leeyahay. Qofkii jaamacad kasoo baxay maxay tahay takhasuska uu soo sameeyey? Maamul muu soo bartay, ma caafimaad uu soo bartay, ma injineera, ma macalina? Qorshe waxaa jirta marka wasaaraddii guddiga ay wadaan oo ah in dib u eegid lagu sameeyo shaqaalaha oo qof kastaba meeshii ku habboon tahay la geeyo. Hadda habka loo shaqaaleeyo qofka looma fiirin muxuu ku habboon yahay iyo muxuu soo bartay. Waxaa laga yaabaa wasaaradda warfaafinta inuu dhaqaatiir ka shaqeyso, halka wasaaradda caafimaadka inuu wariyaal laga yaabo in laga helo. Marka nidaamkaasna waa socoyeeyo, wuxuu saacidi doonaa dadku qof kastaba shaqadeedii inay qabato. Hadda mar dhow waxaana soo weydiiyey guddoomiyaha guddiguna soo dira warqad dadkii macalimiinta ahay raadinayeen oo wasaaradda waxbarashada loo diri lahay, maadaama jaamacadii la furay oo iskuulaad la furay, in dadkii macalimiinta hay-adaha kale ku jiray laga soo guro oo laga soo guro oo la geeyo fieldiga oo baahida degdega ku jirto. Hadda caafimaad xumaa jirto kolley, in inta caafimaad taqaano in laisugu geeyo wasaaradda caafimaadka. Marka waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin waa shaqooyin annaga aan rabno inaan qabano, ku wacyigelino, ku baraarujino shaqaalahana. Waxaan usoo jeedinaynaa shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqaalaha dowladda, in qof kastaba xuquuqdii maadaama oo helo 8dii saacadoodoo waajibka ahayd inuu shaqeeyo, inay waajib ku tahay. Hadhow qofkii dadaan noo soo dacwooda mararka qaarkood amba shaqada imaan waayaan ama gooyaan ama tirkoobyada ka maqnay ayaa waxay ordayaan xilli dambo ayaga hawsha qabso waayo. Marka ayagana waxaan kusoo jeedinayna shaqadooda inay qabsadaanoo ay ka le sharcigan waa adag yahay inaynan isu dhigin.
Way Tirkoobyadii la sameeyey, waxaan rabaa agaasimaha guud oo wasaaradda shaqadana aad arrinta hogaaminaysa, guddiga shaqaalaha rayidkana qayb uu ka ahaa. Tirkoobyadii la sameeyey waxaa ka soo baxay dad badan oo ama geeriyooday, dad badan oo aan shaqaynaynin, dad badan oo shaqooyin kala duwan qabanayay. Tirakoobyadaasi dad badan oo maqnaa laga yaabay xilligii tirakoobka la sameynayay. Marka natiijadii tirakoobyadaasi dad ka soo baxay sidee loo maareynaya? Goormaase go'aan kama dambeysa laga gaara?
Waa mahadsan tahay. Marka hore tirakoobkii, horta tirakoobka dhowr jeer ayaa la sameeyey. Tirakoobka natiijada ka soo baxday golaha wasiirada ayaa loo gudbiyey. Wasaaradda waxay u gudbisay golaha wasiirada. Golaha wasiirada oo ra-iisul wasaare Khayre hogaaminayo waxay ka soo saareen go'aan. Dadka waxay isugu jireen marka maqan dad sifo sharci ku maqnaa oo maalinka tirakoobka dhacayay ku maqnaa shaqo ama ku maqnaa caafimaad ama ku maqnaa dhalmo ama ku maqnaa maaragtay waxbarasho. Waxaa kaloo jiray dad sifo sharci darra ah ku maqnaa. Waxaa kaloo jiray dad geeriyooday. Waxaa kaloo jiray dad jiran oo maaragtay aan awoodin inay soo gaaraan meesha. Marka go'aankii laga soo saaray dadaa ka soo baxay, tiro go'aanaa ka soo baxday. Tiradii go'need bishii January laga soo bilaabo ilaa ay maanta mishaar ma qaadanin. Waxaa laga shaqaynayey oo ku jiray xataa dadka dad laba meelood ka shaqeeya. Marka dadkii mishaaraadkii laga joojiyey, go'aankii ka soo baxay dib ayaa haddana looga shaqeeyey oo guddiga ayaa u xil saarnaa. Markii dambe waxaa laga soo saaray tiro mucayana oo la og yahay oo la leeyahay qeybtan sifo sharcigay ku maqnaayeen, qeybtan way iska maqnaayeen, qeybtanna waxa waaye lama hayo. Marka waxaan malaynayaa insha Allah aan rajaynaynaa maalmaha soo socda go'aankeeda inuu soo baxo hadduu Alla idmo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dhinaca kale shuruucdiya dib loo habeynayaa oo shaqaalaha iyo shaqada, ama shaqaalaha gaarka ama shaqaalaha gudaha ama shaqaalaha rayidka ee dowladda ku jira ha ahaada. Marka kuwa rayidka hadda iyo dib u habeynta shuruucda la sameynayo, shuruucdaasi ma xilligan casriga ah ma ku jaangoysan yihiin? Labo, sidee yani marka laga hadlayo hadda maadaama dunia casri ah la joogo, shaqaalaha iyo xorriyaddooda sidee loo ilaalinaya shuruucdaasi marka laga hadlayo hadda wasaaraddu gacanta ku hayso, qaarkoodna golaha wasiirada galaya?
Mahadsan. Mahadsaned Cabdiow. Marka ugu horeysa horta sharciga shaqaalaha standard waaye caalamka oo dhan, laakiin qolo walba duruufteeda khaaska ah ayay markaas dhex gashanaysaa oo ku ilaalinaysaa. Shaqaalaha sharcigan cusub oo hadda noo yaalla baarlamaanka wuxuu kala saarayaa shaqaalaha laba qaybood ku kala dhigaya: shaqaale joogto ah oo mas'uuliyaddooda cayiman tahay oo qof mas'uulaya hadduu yimaado uusan meesha ka saari karin ilaa uu qofkaas la yimaado wax caddayn ah oo maaragtay looga saari kara maaha. Waxaa kaloo ku jiri doona shaqaalo kale oo dowladda u shaqeeya laakiin aan kuwa horoo kale ahayn. Mathalan tusaale haddaan kaaga soo qaato kale, meeshan hadda aan fadhino nalala ka daaran, fiilooyinaa yaalla. Waxaa laga yaabaa in qof la tarjista oo ka shaqeeya. Qofkan la tarjistaha ah bishii meeqa mara loo baahan karaa? Waa la yaqaanaa inta loo baahan karo. Marka kaasoo kale nidaam cusub oo gaar ahaaneed uu yeelan doonaa. Marka inaan hor dhacnana ma rabno sharcigaan soo bixin, laakiin xuquuqda shaqaalaha sharciga cusub iyo kii horeba meel ayay saareen. Haddana waxaan rajaynaynaa si casriyeysan in uu u soo baxo sharciga cusub oo casri ah oo la jaan qaadi kara caalamka iyo deriska iyo intaa maaragtay shaqaalaha adduunka.
Waa mahadsan tahay. Qaybihii dambe barnaamijkan soo gaarna, waxaan rabaa inaan siiyo agaasimo Cabdiraxiin. Dib u habeynta lagu hayo shaqaalaha iyo nidaamkooda ama xuquuqdooda ha ahaato iyo mushaaraadkooda, maxay ka bedeli karaysaa markaad eegto shaqada shaqaalaha dowladda iyo si guud marka looga hadlayo adeega ay dowladda u bixiso, maadaama adeegaas ay dadku ka shaqeynayaan?
Aad waa mahadsantahay Cabdishakuur. Wallahi wax badan ay ka bedeleysaa. Sababta waxaa waaye shaqaalaha dowladda marka laga hadlaayo Hay-adaha taageerana waxay ka qabeen in ay jirto musuq maasuq badan inuu jiro, oo la leeyahay shaqaale badan oo iska maqanaa jiro, shaqaale aan shaqaynaa jiro, shaqaale saas ahaa jiro. Dowladda lafteeduna maadaama bil kasta ay dhaqaalo badan ku bixinayso, waxay xaq u laheeday inay xaqiijiso waxa jiro. Shaqaalaha waxaa jira intaan tirikoobyada waxaan la samaynin, dadku uma haysan inay shaqaale dowla yihiin, dadku uma haysanin inay xisaabaad in lala xisaabtamaayo, dadku uma haysan, waxay u haystaan dadku inay iska maqnaan karaan, mushaar la heli karaan, waxay u haystaan inay Yurub iska aadaan oo ay halkaas ceer ka qaataan, bangigoodana lacagta ugu soo dhacday halkaas ama ka isticmaalaan ama reerkooda siistaan. Shaqaalihii shaqaynaya marka moraal xumaa jirta oo ay leeyihiin annaguna waan shaqaynaynaa, mushaaraana la siiyaa, kuwii aan shaqaynaynina mushaarkii qaadanayaan, maxaan ku kala duwanna? Tan marka waxay keentay cadaaladay keentay, feeray keentay in waxa kaliyahoo lagu mutaysan kara ay tahay xuquuq qofka inuu shaqeeyo. Runtii juhdiga la geliyey iyo dadaalka lagu bixiyey wasaaradda shaqada iyo guddiga shaqaalaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda maaliyadda, guddiyada loo saaray, saacadaha ay shaqeeyeen, xilliyada ay shaqeeyeen, waqtiga la geliyay, qof qofa la dul istaaga shaqaalaha dowladda. Calaa qof kasta annaga aad ula shaqeynayna waxyaa shaqaalaha, qof kasta guddigaasi maraysa shan lix qofood isu maraya.
Waay,
Marka taas waxay keentay in qof kasta sawirkeeda iyo faraheeda iyo magaceeda iyo ID cardka ay wadato iyo dukumentigeeda la geeyey, faylkeeda la geeyey. Hadda marka shaqaalihi waxay ku qanacsan yihiin ninkii laga mushaar qaadayana inuu qaladkiisa laga jaro, kii iska maqnayne dowladda ay go'aan ka gaarto, kii shaqaysayana wuxuu ku faraxsan yahay inuu shaqaysanayo weli oo shaqadiisa u taaganta.
Waay, waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha guddiga ayaan rabaa shaqaalaha rayidka ee qaranka inaan soo dhaweeyo. Abshirow, ugu dambeyn guddoomiye, ilaalinta xuquuqda iyo cabashada ka imaada shaqaalaha maxaad ka leedahay? Maxayse tahay fariinta aada u dirayso shaqaalaha rayidka ee dowladda maanta?
Waa mahadsantaha Cabdishakuur. Horta waxaan in yar aan ku dari lahaa tirakoobkii lasoo saaray 2018-kii la sameeyey, go-aana golaha wasiirada ay ka soo saareen waa la meel mariyey. Qodobadii golaha wasiirada ay soo saareen, qof walbana wixii markaa uu mutaystay oo go-aanka kusoo baxaan lagu qaaday. Kii ruqso mutaystay waa la ruqseeyey, kii mushaar xaq uusan lahayn qaadana waa laga guday, muxuu ahaa kii in laga joojiyo ilaa uu muxuu ahaa waxyaabihii lagu soo rogay uu sameeyo oo dhan intaba. Marka iyadoo oo go-aankii golaha wasiirada ka soo baxay iyo wasaaradda hawshan u xil saarnayd labadayba guddigu wuu meel mariyey. Marka taas horta waxaan rabaa inay caddaato. Tirakoobkii ka dambeeyey oo la sameeyey sanadkan kiisii isagoo natiijadiisi waa weli waa dhiman tahay oo waan sugaynaa markii isagana go-aanadii kama dambeysa markay soo baxaan ayaan ka hadli doonaa. Arrimaha sidaan horey aan u sheegay, arrimaha xuquuqaadka iyo cabashooyinka shaqaalaha iyo intaba dhammaantood waxaa ama sal u ah ama aas-aas u ah sharciga shaqaalaha u ah. Sharciga shaqaalahana wuxuu sheegayaa in qofku sharciga soo gelitaanka qofka shaqada inuu helo waxaa laga yaabaa inay ka sahlan tahay inuu ka baxo. Waxaa keenaya marka shuruucda dowladdu ay leedahay ayaana ama shaqaaluhu ay leeyihiin ayaana saa faraysa. Marka iskama qofna isgama saari karo, qof shaqada lagama saari karo. Sidoo kale maamulka hay-adda ama wasaaradaha ama hay'adaha joogana waxaa laga rabaa qofku haddii uu mutaysto inuusan ka shaqaynin meeshaas oo uu ku xadgudbay shuruucdii iyo nidaamkii iyo wixii lagula heshiiyey uu kasoo bixi waayana, in sharciga loo maro laga saaro aydan. Intaa haddii la helo guddigu inta labadaasuu sugaa bis, labadaas guddigu suga. Intaa markuu sugana ama qofkiyaa meesha ka baxay ama hay-addii baa gardaro yeelanaysa oo waxaa leeyahay muxuu ahaa nidaamkii umaada hogaasimin dib u eeg go-aanka.
Way, waa mahadsantahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya inaan siiyo mudane Maxamed Cadde. Soo dhawow agaasime. Siyaasadda dowladda maxay tahay? Ahmiyad intee leeg ayay shaqaalaha rayidka siinaysaa? Ahmiyadda naftigeeduna maxay ujeedka ugu dambeeya laga leeyahay muxuu yahay? Iyo fariinta u dirayso shaqaalaha.
Marka ugu horeysa waa mahadsan tahay. Dowladda horta markii laga hadlayo shaqaale, macnaheeda waxaa waaye cududii waddanka wa ama shaqaale gaara ha noqdo ama shaqaalaha dowladda ha noqdo, waxa waaye hay-adihii wax soo saarka ee dhaqaalaha iyo horumarka iyo teknolojiyada ka shaqayn lahay oo shaqaalaha wa. Dowladda qorshaha ay leedahay ee shaqaalaha ku aadan Waaba ujeedaa, waxay leedahay mushaaraadkoodii waxaa loo sugay, macnaheeda waxa waaye in ay noqdaan hay'ado wax soo saar, waddanka dhaqaalihiis kor u qaadaya, amniga sugaaya. Waayo waa aragtay markii hadda shaqaalaha tirada intaas la eg ee 5000 iyo wax la jira ah, macal qoysaskoodii marka lagu daro millions qofay gaarayaan oo ma aragtay oo dhaqaalihii waddanka ka qayb qaadanayo, amnigii ugu horeeyo. Waayo qofku markii ay niyaddiisa sugan tahay oo uu shaqo helo, mushaar helo, waxaa meesha ka soo baxaya amnigiina waa hagaagaya. Marka dowladdana dadaalka ay waddo oo dadka shaqaalaha ah, ama gaar ha noqdo ama kuwa dowladda ha noqdaan, muhiimadda weyn ugu weyn ayay macnaha siisay. Dhaqaalaha ugu badan ee dowladda bixiso, mishaar ay bixisana, waxaa ugu badan mishaarka shaqaalaha rayidka la siiyo. Midaas markaa meesha uga baxo, waxaan leeyahay shaqaalaha, shaqaale weynaha Soomaaliyeed, marka ugu horeyso hadday berri ciid noqoto, ciid wanaagsan, haddaysan noqonina Ramadaan wadaca insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon leeyahay cudurka waddanka yimid Ilaahay ha naga qaado, hana layska ilaaliyo intii suurtagal ah oo layska ilaalin karo. Waxaa kaloon leeyahay qof walboo shaqaale ah, waddankaana horumarkiisa aduu kugu xiran yahay iyo sidaad wax u qabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, aad iyo aad ayay umahadsan yihiin agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cadde, guddoomiyaha Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ama Guddiga Madaxa Bannaan ee Shaqaalaha Rayidka ah, Mudane Xasan Abshirow, agaasimaha shaqaalaha iyo sidoo kale tababarada ee Wasaaradda Warfaafinta, ahna madaxa warfaafinta ee ururada shaqaalaha dowladda, agaasime Cabdiraxiin Ciise Cadow, oo barnaamijka kulanka toddobaadka ee toddobaadka nagala qaybgelayay oo aanu ku eegnay dib u habeenta nidaamka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya iyo wixii ka soo baxay 3dii sane ee barka ee lasoo dhaafay ama 4tii sane ee ugu dambeysay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Sidoo kale daawadayaasha sida tooska ah noola socday ama dhegeystayaasha Raadiyo Muqdisho naga dhegeysanaya ayaan u mahad celinayna. Waa anigoo Cabdishakuur Ali Axmed oo idin leh sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.